أنا لا أعلم ما يحزنك.
Aniga ma garanayo waxa ku murjinayo.
لا أعلم ما الذي كسرك وما الذي أسقطك.
Mana garanayo waxa ku jebiyey, yacni waxa qalbigaaga jebiyey ma garanayo, waxa kaa caraysiiyeyna ma garanayo.
لا أعلم بذلك الحمل الذي أثقل قلبك.
Ma garanayo rarkan qalbigaaga cusleeyey, yacni culeyska qalbigaaga saaran waxa uu yahay ma garanayo, laakiin xal ayaan ku wadaa. Waa qiso kaleente nin Allah subxaana wa tacaala mashaakilkan hadda aan kasoo warnay oo kale, hadday culeys tahay, hadday qalbi jab tahay, wax walba dusha ka saarnaa, laakiin wuxuu helay xal cajiiba ayuu helay. Xalkaas adigana waxaa rabaa inaad dhinacaaga ka ogaatid. Muuqaalka laga garay, share garee, walaalaha kala gaarsii. Soo dhawow. Saaxibul qisa wuxuu leeyahay waxaan ka qalin jebiyey Jaamacatul Madiinatul Munawwara, magaaladii Nabiga sala Allahu calayhi wasalam jaamacad ku taalo ayaan ka qalin jebiyey. Markii aan ka qalin jebinaynay dafcad wuxuu yidhi aad u fara badan ayaan ahayn. Markaan magaalada soo galaynay nin walba wuxuu yidhi han iyo fikir ayuu lahaa, nin walba waxbuu ku taahmayay, nin walba shay ayuu jeclaa inuu bilaabo. Isla markii dhallinyaradii waxay bilaabeen, qaarkood wuxuu yidhi inay guursadaan, qaarkood waxay bilaabeen inay shaqooyin raadiyaan. Anigana waxaan ka mid ahaa uu yidhi dadkaas un oo isla markii inaan shaqo raadiyo, waxaan aad iga guuxaysuu yidhi inaan guursado. Sababtoo ah taasi waa nin walbo dhalinyaro ah ama gabar walbo dhalinyaro ah waxa keliya ay ku haminayso inay guursato gabar meel degan ay noqoto ama nin xaas laho meel degan uu noqdo. Kadib wuxuu yidhi shaqo ayaan raadiyey, waa raadiyey, meel walba tag, CV-gaaga geey, shahaadooyinkaaga geey, halkaan tag, halkaan tag. Wuxuu yidhi wax shaqaa ma aanan helin. Muddo 2 sano ku dhow ayaan wuxuu yidhi iska daba wareegay. Mushkiladii iigu weyn iyo qalbi jabkii iigu weyn oo haystana wuxuu ahaa yidhi raggii aan isku marka jaamacadda kasoo wada qalin jebinay, hebel shirkad ayuu maamulo ka yahay, hebel asigaa meel furtay, yacni nin walbo shaqo gaara ayuu yeeshay oo nin baagamuunda oo meel fadhiya ma lahan ilaa anigana mooyaane. Waxaa kaleeto qalbi xanuun igu sii noqday yidhi dhammaantoodii raggii aan jaamacadda ka wada qalin jebinay mid walba maalin ayuu wuxuu iiga yeeraa xalfaddii carooskiisa. Yacni marka wuxuu yidhi maalin walba waxaan taaganahay mid raggii ka mide ayaan waxaan taaganahay xalfadiisa arooska. Markaan meesha tago wuxuu waa isla hadlaa, qalbi jab baa fara badan ayaa igu jiro. Saas ayna tahay haddana wuxuu yidhi shanta salaadood kamaanan tegi jirin oo salaadaha waxaan ku ilaalin jiray masaajidda ayaan ku ilaalin jiray. Maalin maalmaha ka mida ayaa wuxuu yidhi Madiinatul Munawwara masjid ku yaalo ayaan salaad duhur u galay. Salaaddii markaan tukaday kadib caado waxaa ii ahayd yidhi salaadda markaan ka baxo isla markiiba masaajidka horaan aga bixi jiray, sida dad badan oo maanta ay sameeyaan. Laakiin sidaas sax ma ahan oo waxaa wanaagsan qofka muslimka ah salaadda markuu ka baxo inuu wax yar fadhiyo oo adkaareysto, adkaarta nebigu aqrin jiray sala Allahu caleyhi wasalam inuu akhristo. Isla markii wuxuu yidhi waan soo baxay. Markaan soo baxay masaajidka waxaa ka istaagay nin ayaa ka istaagay. Marka mikrofonka masaajidka ayaan ka maqlayaa yidhi. Marka ayuu wuxuu leeyahay alyawma natakalam, maanta waxaan ka hadlaynaa min manaafici alistikfaar, manaaficda laga helayo istikfaarta ayaan ka helaynaa. Kadib wuxuu yidhi waan yara istaagay, waana yara xishooday yidhi inaan masaajidka ku noqdo, maxaa yeelay dadka ayaan kasoo titilaabsaday markaan soo baxay, marka way ila qurux badnaan weysuu yidhi inaan masjidkii aan ku noqdo. Kadib waxaan fadhiistay gidaar masjidka u dhow si bal aan u dhageysto shiiqan waxa uu sheegayo, manaaficda iyo waxa laga helayo istikfaarta. Kadib wuxuu yidhi waxaan ka maqlay shiiqa hadalkiisa xadiis wuxuu yidhi aad ii cajab geliyey. Xadiis wuxuu yidhi nolosheeda yacni isbeddel aad u weyn aan ku sameeyey. Xaqiiqatan maantana wuxuu yidhi qof walba oo dhibaato iyo mashaakil haysato markaan arko, yacni markaan kasoo tago yidhi caawinaad waxaan ku caawin karaa aan caawiyo, caawinaadda rasmigan u sheegaa yidhi. Caawinaaddu waa labo yidhi, midna waa in qofka wax uu ku siiyo uu ku yidhahdo waxaan hoo isticmaal lacag ama wax kamid uu kugu taro, midna waa inuu qofka kuu sheego yidhi xalkii aad kaga bixi lahayd dhibaatadan ku haysato. Marka caawimaadda rasmiga waxaa waaye waa qofka kuu sheego sidii aad aga bixi lahayd dhibaatada ku haysato. Qof walba marka dhibaato ii sheegto wuxuu yidhi xadiiskaas ayaan u sheegaa oo waxaan dhahaa yidhi xadiiskan haddaad ku dhaqan fashid, ku camal fashid, wax badan ayaa iska kaa bedeli doona. Haddaba xadiiskaasi waa maxay? Maxaad is leedahay xadiiskaas uu noqon doonaa? Laga yaabaa xadiiskaas marar badan inaad maqashin. Haddaad maqashin wuxuu ku yahay tadkiro iyo waano ayuu ku yahay. Haddii aadan maqlinne cilmi iyo aqoon ayuu ku yahay. Okay, xadiiska koowaad aan maqlay waxaa waa yidhi sheikhu meesha ka aqriyay, nabiga wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam man lazima alistikfaar, qofkii istikfaarta joogteeyo, man lazima alistikfaar, qofkii istikfaarta joogteeyo, jacala Allahu lahu min kulli hammin faraja, hami walbo Ilaahay faraj ayuu aga furaa, yaa ciriiri walba uu galane meeluu ka baxo ayuu Ilaahay aga sameeyaa, warasaqahu min xaythu laa yaxtasib, meel uusan garanayn oo xisaabsanayninne waa laga arsaaqaa. Xadiiskii wuxuu yidhi si toosa oo yacni ayuu qalbigayga u tagay, si toos ayuu xadiiskii ii taabtay. Kadib wuxuu yidhi Mobile ayaan watay, isla markii YouTube-ka ayaan geliyey yiri, xadiiska ayaan YouTube geliyey bes, yani waan yarad waa diyaarsaday. Kadib muxaadaradii ayaan sii dhammaystay anoo bannaankii fadhiyo. Wuxuu yiri jawigani aad uu u kulul yahay, weliba xilli kulul ayaa lagu jiray, khaliijkana waa la yaqaanaa, waa meel aad u kulul. Kadib wuxuu yiri waan soo baxay, xaafadeeda ayaan imid, nafteeda ayaan dib ugu noqdo dhahay, waan waraystay nafteedan dib ula sheekaystay. Waxaan dhahay yiri raggii aad jaamacadda kasoo wada qalin jebiseen dhammaan aqoonta ay soo xasiliyeen oo kale aad soo xasiliday, salaadaha maaragtay waa tukataa, waxba kaama maqno, waxa kaa qaldan maxaa waaye? Waxaan ogaaday yiri inuu jiro dembi iga celinayo, yacni kheerkii iyo wanaaggii iyo arsaaqdii iyo wixii wanaagu ii imaan lahaa dembi iga hortaagan inuu jiro ayaa ii soo baxday. Maxaa yeelay nabigu wuxuu yiri sala allahu alay wasalam, ina allaha la yaxramu alcabd, addoonka arsaaqadda waxaa laaga xarimaa uu nabigu sal alay wasalam dembi. Mararka qaar dembi aad ku dhacday ama xumaan aad samaysay ayaa arsaaqad iyo kheer iyo wanaag iyo fatuuxaad kuu soo socday iyo nimco kuu soo socotay dembigaas ayaa kaa hor istaagaya. Yacni dembiga waa sida waxaa lagu sheegaa xijaabkoo kale. Tusaalahan gabadha haddii xijaab xiran tahay qam waayo jirkeeda ma arki kartid, yani xijaabka sharcigan ka hadlayaa, gabadha jirkeeda waxba kama arki kartid. Saasoo kalenta dembiga qofka markuu dembi iyo xumaan iyo macaasi la yimaadane, yacni arsaaqadii usoo socotay iyo kheerkii usoo socday iyo wanaaggii usoo socday ayaa Ilaahay kaa xiraya. Dadka qaar mar qaar waxaa laga yaabaa inay is yiraahdaan, yani dad badanoo waxaa jiro ayagoo dembi iyo xumaan iyo macaasi ku jiro haddana arsaaqadii iska haysto oo nicmo isaga jiro, sida gaalada oo kaleente. Kuwaas Ilaaha u seeta dheereeyey, yani Ilaahay inuu ilowsan yahay ma ahan, Ilaaha u seeta dheereeyey, Ilaaha u dhaafay, waa la sugayaa. Laakiin maalinku Ilaahay qabto, ina batsha rabbika la shadiid waaye, maalinku Ilaahay ku qabto Ilaahay kuma sii deynayo. Kadib wuxuu yiri waxaan ogaaday inay jirto dhibaato ama shay iga hortaagan, nafteedan xisaabiyey, waxaa ii soo baxday yiri dembi aan weligeyga ku dhex jiray. Kadib waxaan bilaabay yiri istikfaarta, maalinkii gelinka hor shanta waqti salaadaha ayaan u qeybiyey yiri. Salaad walba kadib wuxuu yiri waxaan aqrin jiray 500, yacni salaad walba kadib waxaan aqrin jiray 5 bilood muddo waxaan wadow dhahay marka ilaa bil ku dhow. Kadibna wuxuu yiri waan kasii badiyey oo waxaan ka dhigay maalintii 15,000 inaan akhriyo ayaan ka dhigay muddo yaroo kooban oo 2 bilood aanan dhammayn. Wuxuu yiri Allah subxaana wa tacaala raggii aan jaamacad kasoo qalin jebinay qof ka mid ah ayaa wuxuu yiri shirkadiisii asiga uu lahaa, shirkad gaar oo asiga uu samaystay oo weliba u dhaqaaqday, ayaa wuxuu yiri shaqo uu iga siiyey. Ayada ayaan wuxuu yiri ka shaqo bilaabay. Weliba bishaarada kaleentuu isiiyey waxay ahayd, wuxuu yiri meeshaan haddaad 6 bilood ka shaqeyso shaqadadan horumar ay noqoto, waxaan kaa siinayaa 10% ayaan kaa siinayaa oo waxbaa ku yeelanaysaa shirkadda dhanba 10% ayaan kaa siinayaa. Haddaa hore socod fiican asii yeelatane ilaa heer waxaad gaari doontaa uu yiri kala bar inaan kaa siiyo shirkaddan. Sida awgeed marka wuxuu yiri istikfaartu waa xal cajiib uu dhahay, waa xal mashaakil walba iyo dhibaato walba laga baxo. Sidaa awgeed waxaa laga qofka istikfaarta marka inuu joogteeyo uuna ka dhigto quutul yowm, yacni wax uu la nool yahay inuu ka dhigto. Maxaa yeelay dembi fara badanaa naga dhacay. Yacni saxaabada qaar waxay yidhaahdeen nabiga sala allahu calay wasallam, kunnaa nacudu min rasuulillahi sal alay wasalam, rasuulka Ilaahay waxa aynu kuwa ka xisaabiyo fii majlisin waaxidin, yacni hal majlis, hal meeloo la fadhiisto ayaa nabiga waxaan ka xisaabin jirnay astakfirullah rabbi min kulli dambin wa atuubu ilayk, astakfirullah, yacni hal meel uu fadhiisto ayaa 100 jeer nabiga laga xisaabin jiray sala allahu calay wasalam. Yacni asagoo macsuum oo Ilaahay dembigiisa oo horay kiisa dambe uu dhaafay, liyakfira laka allahu maa taqadama min dambika wamaa ta'akhar, waa asagoo Ilaahay nabigu yiri sal alay wasalam dembigaaga hore iyo kaaga dambaba Ilaahay waa uu dhaafay. Haddana nabiga sal alay wasalam intaas uu dembi dhaaf la imaanaya. Waxaas dhan muxuu yeelaya wax kale ma aha rasuulka sal alay wasallam, annaga tarbiya nagu sugan, tarbiya waxaa nagu sugan ah annaga maadaama maalin walba dembi uu naga dhacayo inaan intaa kasii laba jibaarno oo intaa aan kasii badino, si yacni arsaaqada iyo nicmada iyo kheerka iyo wanaagga adduunka iyo aakhiradana aysan sabab u noqonin dembigeena inay naga hor istaagto, aakhirana ciqaab Ilaahay iyo care Ilaahay aanan u mutaysan. Sidaa daraaddeed waxaa kheer iyo wanaag u sugnaaday qofkii saxiifadiisa maalinka qiyaamaha istikfaar fara badan ka helo. Muuqaalka la gareeyo, share gareeyo, walaalaha kale hala gaarsiiyo si ay uga faa'iidaystaan. Waa qiso cajiiba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.